Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu nimid magaalada Dhuusamareeb in aan ka hadalno arrin ku saabsan message lagu soo diray systemkii baarlamaankii hore ee Galmudug aanu isticmaali jirnay message-yada xilliyada shirarka la qabanayo. Message-kaas markii aan shala gala marka aragnay, waxay nagu noqotay qof dhintay oo soo noolaada soo baxay oo kale inuu kaa hor yimid oo lagu yidhi hebel oo aad qabriga ku ogeydaa soo baxay. Maanta Dhuusamareeb waxaa loo joogaay waxa weeye waa in dowlad la dhisto. Dowlad dhismaheeduna wuxuu ku xiran yahay in baarlamaankii lasoo xulo dooran lahaa madaxda dowladnimada. Baarlamaanka Galmudug marka 22-kii bishii Juun ayuu ku ekaa. Intaas wixii ka dambeeyey wasiiradu waa caretaker oo hadda saxiix iyo heshiisyo badan ma geli karaan, laakiin shaqooyinkii adeegga inay sii wadaan mooyaane baarlamaan Galmudug oo kalfadhi macnale yeelan karaa ma jiro. Message-yada markii aan aragnayna waxaan aragnay in dad dana gaar ah ka leh in ay soo direen message-kan. Markii aan wacay aniga shakhsiyan guddoomiyihii hore, ninkii iyadoo weliba uu ka taagnaa muran iyo ishaysid guddoonka baarlamaanka Galmudug, markii aan wacay ninkii guddoonka ugu dambeeyey ahaa, waxaan kala hadlay in ay tahay buhtaan weyn in laga been abuurto baarlamaanka Galmudug. Wuxuuna ii sheegay inay joojinayaan, laakiin hadda waxaana loo sheegayaa in dhowr nin oo anigu hadda waxaan isleeyahay baarlamaanka hadda magaalada inta joogtaa inaysan xataa kooram dhammayn. Dadka waxay u qaybsan yihiin dad hadda raadsanaya inay xubin baarlamaan ku soo noqdaan iyo dad iskaga tegay oo iska rajo dhigay oo aanba inaysan soo noqonayaan rajo ka qabin badan. Marka waxaan leeyahay, haddii baarlamaan Galmudug jiro, shaqooyinkiisa marna la arki lahaa. Yaan dadka la wareerinin, ummadda bulshada reer Galmudug yaan la wareerinin. Maalin baa awood dhimatay inta jeebka lagala soo baxo yaan la dhihin waxaanaa jiron wax sharciyad uga raadinaynaa. Ninkii sharciyad rabaa, ummaddii reer Galmudug maanta halkaanay wada joogtaa, waxbay xulan doontaa, baarlamaanay la soo bixi doontaa. Markaas sharciyad ha ka raadsado ninkii baarlamaankaa soo bixi doona maahane. Baarlamaankeennii hore Galmudug wuu kala tegey, wakhtigiisuna wuxuu ku ekaa 22-dii bishii Juun, 4 bilood wakhti ku dhow hadda oo dhammaystiran. Wax baarlamaan la yidhaha Galmudug ma jiraan. Waxaa laga shaqaynayaa sidii loo xuli lahaa. Waxaa dadka qaarkood hadda aan u malaynaya inaad wada maqasheen 35 xildhibaan in ay ku gorgortamayaan dadkii hore Galmudug u heshiiyey, qoladii la dhihi jiray Ahlu Sunno inay ku gorgorto. Laakiin haddii uu jiro baarlamaan Galmudug, haddii uu jiro baarlamaan Galmudug, maanta 35-ta la raadinayo lagu gorgortamayo dowladda dhexe ee federaalka iyo ay ka wada hadlayaan madaxdii Ahlu Sunna ma jirteen. Marka waxaan leeyahay yaan loo isticmaalin baarlamaankii Galmudug. Ka mid baa nahay, way nagu dhacaysaa waxay ku dhacaa. Yaan loo isticmaalin sidii ciidamada dagaalka loo dumayo kaleeto. Fadlan xubinta baarlamaankaay, ogow qiimaha iyo sharafta aad dadka u leedahay iyo dalka. Ku xisaabtan inaan dadka aan maaragtay aqoonta kale iyo mas-uuliyadda iyo midna aan garanayn askarta sida loo isticmaalay inaan lagu isticmaalin. Waanad mahadsantihiin. Ciddii baarlamaan Galmudug sheegtaahi waa cid khalad wax ku raadinaysa maana. Maanta baarlamaan Galmudug ma jiro. Aan isla garanno oo aan u helno fursaddii aan ku wada samaysanayd. Hala wada abuuro xubno baarlamaan maahane, yaan la dhihin baarlamaanaa jira. Waana mahadsan.
Xildhibaanadii hore ee maamul goboleedka Galmudug oo xilligoodii mandate-koodii uu gebangaboobay oo halkan shirka jaraa'id ku qabanaya kadib markii ay arkeen xildhibaano ay arkeen cod iskaraab ah raba inay ku baabi'iyaan dadka halkan. Marka waxaan rabnaa inaan ka caddayno, ka sheegno, Galmudug mandate ayay lahayd, mandate-keedii wuu dhammaaday. Xaalad cakirin oo siyaasadeeda ka jiri jirtay halkaa. Waxaa lagu heshiiyey in maaragtay xasilooni siyaasadeed laga abuuro bulshadii maaragtay qaybaheeda kala duwanaay ayaa loo wacay oo dowladda federaalka ku casuumtay caasimadda Galmudug. 750 qofood oo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa yimid. Albaabkii hore Galmudug ayay soo xireen, waxaana la bilaabay albaab cusub sidii loo geli lahaa. Iyadoo halkaas ay taagan tahay oo aysan jirin maaragtay cid hadda maanta dhihi karta baarlamaan ayaan nahay oo waxbaan u codaynaynaa, waxaan leeyahay baarlamaanka aan jirin ee maantay ku shiraya xarunta Inji iyo guddoomiyaha aan jirin ee shir guddoominaya iyo guddiga aan jirin oo aan sharciga ku dhisnayn ee halkaas maaragtay la rabo in loogu codeeyo, waxaan leeyahay dhammaan waxaas oo dhan waa wax muujinaya isbarbaryaac, qaladaad iyo maaragtay shaki iyo bulshada hanki iyo hamiga ay lahaayeen inay hoos u dhacdo. Waxaan marka leenahay waxa kan qayb ha ka naqanina. Cid kasta oo maaragtay wax aan sharci naqanayn qayb ka naqataa, Ma noqonayso wax wax ku ool ah ma noqonayso. Sababtu waxay tahay waxa kani dee la abaabulayo oo la rabo in la ansixiyo, loo codeeyo, waa uun maaragtay goronyo geel ka yeelid weeye. Goronyana geel naqan mayso. Marka waxa kane bulshada Galmudug ownarisay leedahay, ownariskeedu waa isku yimideen, dowlad cusub bay rabaan inay dhistaan. Ciddii rajo ka leh siyaasad waa in ay deegaankeedii iyo dadkeedii kala tacaamusho sidii ay maaragtay ugu sheegi lahayd aqoonteeda, cadaaladdeeda iyo kartideeda, sidii ugu sheegi lahayd. Haddii loo qaato inay markaas soo baxdo, haddii loo qaadan waayo inay iska raalli ahaato. Laakiin in si dadban oo qaldan lagu raadiyo maaragtay madaxtinimo iyo xildhibaannimo iyo cod, taas waa midda aan leeyahay ceeb weyn weeye. Midda aan leeyahay weeye middaas ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka maaragtay wakhtiga dheer iyo dhaqaalaha badan gelisay oo ummaddii Galmudug iskugu keenta halkan, magaalada tan yaan laga dhigin magaalo aad u nasiib badan oo haddana nasiib daran yaan laga dhigin. Maxaa yeelay waxa Soomaalidu waxay tidhahdaa dugo nasiib uu caano ku helo waa leeyahay, laakiin calaf uu ku cabo ma laha. Marka magaalada yaan sidaa laga dhigin. Magaalada tan waa magaalo buumin ah oo hadda kor u kacay oo dhismo ku socdaan oo dhaqaalo badan soo gelayaan. Ma rabto shaki iyo problem iyo dhibaato ma rabto. Marka qalalaasta siyaasadeed iyo maaragta xasiliino darrada siyaasadeed waa dembi in xilligan oo kale bulshada lagu dhabar jebiyo ayaan leenahay. Ka jooga, sharciyad uma haysatiin inaad sheegatiin xildhibaan u codaynaya guddi farsamo. Guddiga farsamona ma haysto sharciyad lagu maaragtay magacaabay, isaguna ma haysay. Marka waxaan leenahay ummadda Galmudug meesha u socota ha loo wada socdo. Waanad mahadsantihiin. Halkaas ayaana maaragtay isaga soo koobaya insha Allah.
Shirkan jaraa'id oo halkan lagu qabtay waxaa ku qabtay ex xildhibaanadii maamul goboleedka Galmudug qayb ka mid ah, wuxuuna quseeyaa sida xildhibaanadii horeba u sheegeen. Waxaa noo soo dhacay maseed, maseedkaasna ma annaa garan ujeeddadiisa iyo macnihiisa, balse waxaanu u aragnay inuu yahay dubin, inuu yahay wax aan maantayto loo fadhiyin. Waxa weeye dibiga toog adayga iyo weedha maxaa kulmiyey buu yidhi. Maxaa kulmiyey sistamkii Galmudug oo lagu dhex jiro, maamulkii oo lagu dhex jiro, guddigii oo shaqaynaya, dhaqankii oo loo yeeray, shaqadii oo bilaabatay, dowladdana ay gelisay federaalku juddi badan in ay hesho maamul loo dhan yahay oo khilaaf la'aana, in maanta lagu soo beego shaqadii oo socota maseed oo xildhibaanadii ex ahaa la yidhaahdo waad soo noolaanaysaan, waa nasiib darro, waa dubin. Annagu waxaan leennahay oo cod dheer aan ku leennahay oon ku celcelinaynaa, dalka dadka ha loo turo, dalka iyo dadka ha loo turo, ha laga daayo damaandabiyada, ha laga daayo dubinta, ha laga daayo wakhtiga lagu dhuminayo oo dadkaas islaamka ama mataqaanaa deegaankaas deggan in aan la duminin, inaan la burburin, inaan caqabad lagu noqonin. Ma jirto baarlamaan saaka shir jaraa'id u faraysanahaya baalka la yidhaahdo oo loo yeerahayo oo guddoomiyihii shir guddoominahayo, ma jirto. Waxaan jirin weeye, waa waxaan la qaadan karin, waa wax caqligu ka weyn. Haddii nin uus rabo inuu asagu wax kacsado, sistem kale ha aado, laakiinse xildhibaanadii iyo baarlamaankii dhacay oo adduunkoo dhan og yahay oo baalka, anugu waxaan ahaa xildhibaan hore, haddaan waxaan u sharaxanaa mid xalaal ah inaan baalka la yidhaahdo aan ka qayb qaato, aan baalka la yidhahdo diyaar u ahay, inaan marka idhaahda xildhibaan baan ahay, waa nasiib darro, nasiib darro wey. Waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa, welibana codsi u leenahay kuwa xildhibaanada ah oo baalka la yidhaahdo mataqaanaay sheeganahaya, mataqaanaa isugu tegey inji, war waxaas ka waantooba, waxaas ka baxa, waxaa ka baxa, dalkiinna iyo dadkiinna raaca. Nin walbaba qabiil baad ka dhalatee, qabiilkii intaad u tegtid musharax ka noqo oo ka raadso xil si aad u soo baxdo. Annaga waxaan leenahay arrintaas saasaannu ku talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo saxaafadda qaybaheeda kala duwan ee maanta diyaar u ah inay brograamkeenna ay ka qayb qaataan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka labaad, maanta waxaan maqlaynaa waxyaabo dib u dhac ah oo aanaan loo baahnayn inay dhacayaan, kuwaasoo ah in baarlamaan dad musharaxiin ahoo maandeedkoodii dhacay oo wakhtigii ka dhammaaday in inta meel la geeyo laleeyahay walxada ansaxaydii. Haddii aan aniga oo ka mid ah xildhibaanadii hore, magaciiguna yahay Mahad Salaad Rabbi, waxaan leeyahay arrinkaas maanta socda waa mid aan sax ahayn, waa dib u dhac, waa sharci darro. Dad maandheed aan haysan inay inta meel tagaan ay dhahaan waxbaan ansixinaynaa wax saxa maahan. Galmudug dib u heshiisina loo sameeyey way dhammaatay, odayaashii waa la soo xirayay. Waxaan sugaynaa keliya in xildhibaanadii iyo wixii la qaybsado. Qof kasta oo Galmudug ka midana 11 beelood waaye, waa waxbaa la isku darsaday, waa sheereey sheerkaas 11-ka beelooda dadka uu ka dhexeeyo, qof walbaa dadkeeda ha aado. Saasaan leenahay. Ma aqbalayno inay qolo gooniyo meel tagaan ay dadkii dib u celiyaan. Dadku nabaday rabaan, dalka baraa maqan oo qayb dhabaa naga maqan. Marka uma joogno, waxaan u joognaa inaan musharaxiin nahay, maandheedna naga dhammaaday, maantana aan in awood u laho meel shir ku qaban karaa jirin. Xildhibaanamaba joogaanba, afar xabay wax la mid ah joogay, qof walba wuxuu aaday meeshuu rabo. Sidaa darteed waxaan leenahay ama aan qabaan xoojinaya aragtida ah in aysan waxba ka jirin, inay sharci darro tahay. Guddi hadda sharcigana maahan, kuwa la geeyaha hoolka wax dhahana sharci maahan. Wax sharci haystoo Galmudug maandheed saxa haystaan ma jiraan. Qof walba hadduu musharax yahay, hadduu xil u taagan yahay, wax xalaala aan raadsanno. Walaalayaalow, ka tanaasula dadka, yaan la isku dhufan, dadkeenna aan u danayno. Nin awood gooniya maanta lahoo dad gooniya inta meel ku xirta wax u samayn karaan ma jiro. Nin awood ka badanna male. Dadku waa isku mid, waa la siman yahay. Marka waxaan ka digaynaa in qaalasa la abuuro, qaalaasa in la abuuro aan ka digaynaa, iyo isbabaryaac iyo siyaasad kacsan. Dadkan way daalan yihiin, dhibin rabaan. Marka inaan ku dheeraado ma rabo, waxaan ku soo gaabinayaa dadku waa daaleen, aan u dhimrino. Ninkii danluhu ha aado, dadka uu ka dhasha ha u doonto kursi, laakiin tiim gooniyu yeesan tiim bara dad kula wareegin, yaan kaar beena la xogan. Waxaan kale u digayaa kuwa iska tega meesha oo inay xildhibaan iyo in kale aan kala garanayn, xildhibaan inuu yahay in kale iyo in xildhibaan sida wuxuu yahabe nimaan ka seen waa ninka iska xaroo ah oo ul iska noolaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan leenahay oo mar laba mar saddexaad leeyahay, ka waantooba sharci darrada Galmudugna, ka daa burburka.